Cabdi Iley heshiisku saxeexay iyo heshiisku maanta ina Cagjar saxeexayo waa the same baan leh. Innaba ha yaraate ee wax ay Soomaali faa'iido ku leedahay oo faa'iido u ah meeshan lama yeelin. Soomaalidana lagu yidhi 15 kilomitr dib uga soo noqda. Shalay markii la leynayay Ciise, markii maatada la gumaadayey, markii saraakiisha ciidamada New Bolis la ataagaraynayey, markii carrada dhan laga soo kaxaynayey, waxa uu u qaban la'aa ciidamada militarigu maxay tahay?
Sax.
Yaa inoo dan ah baa la is yidhi. Waxaa inoo dan ah baa la yidhi Canfar. Canfar hee.
Labada qowmiyadood waa la kala doorbiday.
Waa la kala doorbiday.
Sax.
Miisaanka markii Soomaali iyo Canfar la fiiriyey, Canfar baa miisaanka ogaba xoog badatay oo la yidhi iyaga Etoobiyawi ah, Soomaalidu calashaan waa Soomaali laakiin Etoobiyaan ma aha, waa ku qasbaynaaye ma aha. In Cagjar ilaa abtuna wuxuu la soo fadhiyaa oo caloosha ka buuxda, walaalkay waxaa dilay New Bolis. Ciidamada New Booliskuna ma baraarugsana. Jaha walba oo ciidamada New Boolisku ku baabi'i karaan wuu u jeedinayaa. Hadduu ciidamada New Booliska saraakiishaad aragtay ee hadda annaga nala wada dhashay lagu wada baabi'iyey, weliba ragga annaga ugu qaalisan ay ku wada dhinteen, muxuu u baabi'inayey? Walow kaana New Booliska wuu halmirayaa. Nin allaala ninkii ugu daraa ee Cabdi la soo shaqeeyey furumaha ugu daran buu ku aadinayaa.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono heshiiska dhex maray labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo maanta lagu saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Labada madaxweyne ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar iyo Awal Arba, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in colaadii muddaba soo jiitamaysay hadda lasoo gebagabeeyey, dhinaca kalena loo dhaqaaqi doono dhinaca nabadda iyo wadahadalka, iyadoo sidoo kale la sheegay in deegaanka Soomaalida uu 15 kilomitir dib uga soo ruqaansado dhulkii uu gacanta ku dhigay, halka mas-uuliyadda saddexdii degme ee dagaalku uu ka bilowday lagu wareejiyey ciidanka militariga Itoobiya. Barnaamijkan waxaa qaybigala Cabdiqaadir oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, xog badanna ka haya halkaasi. Waxna aan ka weydiin doonaa heshiiskan waxa uu salka ku hayo iyo sidoo kale qodobada sida gaarka u taaban doona Soomaalida. Cabdiqaadir, soo dhawow, aad baan kaga mahad celinaya waqtigaada. Maanta Canfarta iyo Soomaalida waxay galeen heshiis nabadeed, sida la sheegay, dagaal muddo 6 sana ah socday. Bal heshiiskaasi maxaa ugu waaweyn, maxaa caqabada Soomaalida ku ah, maxaase fursad u ah?
Niyahow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga masaalka aan qabo waxa weeyaan Cabdi Iley heshiisku saxeexay iyo heshiisku maanta ina Cagjar saxeexayo waa the same baan leh. Innaba ha yaraate ee wax ay Soomaali faa'iido ku leedahay oo faa'iido u ah meeshan lama yeelin. Shalay markuu hadda maanta markuu militarigu la wareegaya degmooyinkaas, Soomaalidana lagu yidhi 15 kilomitr dib uga soo noqda. Shalay markii la leynayay Ciise, markii maatada la gumaadayey, markii saraakiisha ciidamada New Bolis la ataagaraynayey, markii carrada dhan laga soo kaxaynayey, waxa uu u qaban la'aa ciidamada militarigu maxay tahay?
Sax.
Calashaan waxaa weeyaan Etoobiyaan maadaama nahay annagu Etoobiya haysano, Abiy iyo tiimkiisa, yaa inoo dan ah baa la is yidhi. Waxaa inoo dan ah baa la yidhi Canfar. Canfar hee.
Labada qowmiyadood waa la kala doorbiday.
Waa la kala doorbiday.
Sax.
Miisaanka markii Soomaali iyo Canfar la fiiriyey, Canfar baa miisaanka ogaba xoog badatay oo la yidhi iyaga Etoobiyawi ah, Soomaalidu calashaan waa Soomaali laakiin Etoobiyaan ma aha, waa ku qasbaynaaye ma aha. Meeshii la rabay in loo simo cadaaladda oo la rabay loo yidhaahdo war degmooyinkiisoo sidan ma noqonin, haa, heshiiskii hore wakaas, xitaa haddii wax la kala qaybinayo si balaynoo labada shacab loo kala dhigo in la sameeyay ahayd, oo ciidamada New Booliskuna dhinac ay ka taliyaan iyo dowlad deegaanku dhinacana ay ka taliyaan dhinaca Canfartu, oo meel laysku ogyahay in la sameeyay ahayd. Laakiin maanta meesha waxaa ka muuqata laba waxyaalood: Etoobiya oo miisaanka saaratay Canfar, in Cagjaroo lagaba yaaba arrintu inuu sii ogaaya isagu ku jirtaba tirtiritaanka ciidamada New Bolis, isaga oo cuqdad gooni ah u qaba ciidamada New Bolis marka xaqiiqa laga hadlo.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, annaga markiina la fiiriyo, dad badanoo annaga nala dhashay baa hal maalin la wada xasuuqay, la baabi'iyo, la wada dilay. Aniga gudahayga haddii lasii galo waxba lagama hadli karaba. Waxa weeyaan xasuuqi Qorili iyo xasuuqi Garoon haddii la fiiriyo, waxa weeyaan lama xisaabin karo. Nin ayna ciidamada New Bolis ninkiisa ayna dilin ma jiraan, ma tahay mise maaha? In Cagjar ilaa abtuna wuxuu la soo fadhiyaa oo caloosha ka buuxda, walaalkay waxaa dilay New Bolis. Ciidamada New Booliskuna ma baraarugsana.
Jaha walba oo ciidamada New Booliska ku baabi'i karaan wuu u jeedinayaa. Hadduu ciidamada New Booliska saraakiishaad aragtay ee hadda annaga nala wada dhashay lagu wada baabi'iyey, weliba ragga annaga ugu qaalisan ay ku wada dhinteen, muxuu u baabi'inayey? Walow kaana New Booliska wuu halmarayaa. Nin allaala ninkii ugu daraa ee Cabdi la soo shaqeeyey furumaha ugu daran buu ku aadinayaa. Muxuu ugu aadinayaa? Inuu tirtiro, oo xitaa hadduu si kala waayo jiilalka yaryar ee hoose ee hadda uu abaabulayo, jiilalka hadda uu qoranayo ee meelaha ka soo qoranayo, inuu kuwaa un ku shaqaysto. Laakiin wixii kale oo dhan hal carara, hal la dilo, hal dhaawacma, hal finisho finisho inuu noqdo Yuu rabaa.
yuu rabaa. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waay.
Heshiiskan maxaa dan Soomaalida ugu jirto? 6 sanaan ogeyn inuu dagaal socday. Waa tii shacab Soomaaliyeed oo 300 ka badan hal maalin la laayay. Militarigu dhulka way joogeen, waa la soo barakiciyey. Canfarta ilaa 200 kilomitr bay gudaha deegaanka usoo gashay. Maanta markii Soomaalidu ay nasri heshayna, waxaa la yidhi heshiis kusoo dhawaada. Arrintaa maxaa lagu qiimeyn karaa?
Waxaa lagu qiimeyn karaa, horta kow, meesha horta waxaa taala Etoobiya iyada istiraatiijiyad bay leedahay. Iyadu istiraatiijiyad ay leedahay waxaa weeyaan inay kilaladu yara isku yara jeedaan. Soo hadda in Cagjar maaragtay waxyaalo badan iskugu jeediyo, ya waxyaalo badan su iskugu jeediyo deegaankiisa, dadka degan su iskugu jeediyo. Iyo Itoobiyana waxay aaminsan tahay kilalada inay isku jeedaan, ma tahay mise maaha?
Sax.
Iyada oo inaan lagu soo jeedsado Ka cararayso.
Ka cararayso.
Istiraatiijiyadda iyadu leedahay horta waa midaas. Etoobiya dalka iyadaa maamusha. Abiy Axmed isagaa prime minister waddanka ah. Within second waraa kaalin baa laleeyahay kan noole waraa xabadda joojiya, iyadoon dadkan dhintay aysan dhinteenba iyo amar la siinaya. Ujeedada ee uu ka lahaa horta Abiy waxa weeyaan waa iga jeeda. Istiraatiijiyadana Etoobiya way wada aaminsan tahay, wayna wada qabtaa, waayo waa qoomiyada badan, lama wada qancin karo. Farsamadooda marka waxay arkeen inay calaashaan dadku isku wada jeedaan, Tigree iyo Amxaara islayso, Amxaara iyo Oromo islayso, isku wada jeedo iyo ninku xukunka ku haysan, ku dheeraysan karo, aradana ku joogi karaa.
Jeedaan, qowmiyad islaayaan. Ku dheeraysan
Laakiin hadduu wadanku peace ay nabad wadanka dhan ay ka wada jirto oo wax colaada aysan jirin, horta waxa weeyaan waa wax la isku soo jeesanayo, la isla xisaabtamay. Dowladda Etoobiya maadaama arrintaa ay aaminsan tahay, in Cagjar isagu waa ka sii daran yahay. Bal maanta markuu heshiiska uu saxiixayo, shalay heshiiska uu saxiixayay Ina Iley waay uu u lahaa Ina Iley baa sidan sameeyey, isagu yuu yahay?
Waa ina Cagjar.
Waa ina Cagjar, sooma? Maxay iigu kala duwan yihiin Ina Iley iyo isaga? Yuu baabi'iyey? Wiilku dilay soo walaalkay ma ah? Soo wiil Soomaaliyeed ma ah? Wiilka Ciise ee dhintay waa ayo? Soo walaalkay ma ah? Waa nin Ciise oo reer Geediya oo reer muxuu ahaa bahalkii ahoo Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Calashaan waxaa keenaysaa ina Cagjar ujeeddadu ka lahaa waxay ahayd inay kow ciidamada New Boolisku ku khaaliqaan kuna dhammaadaan.
Marka waxaad leedahay meesha Ina Cagjar difaac dhulaad kama ahayn ee Baabi'inhaya Soomaalida.
Wuu helay. Kama ahayn. Soomaalida baabi'inaya, oo weliba New Boolis buu baabi'inayay. New Booliskuna ma baraarugsana. New Boolisku Ciidanka Soomaalida deegaanka jooga yuu baabi'inay.
Raggan ciidanka Soomaalida. Baabi'inaya. Dadkii shacabka ahaa ee la abaabulay gobolka City ku dhaqnaa ama beeshii deegaankaa deganee dagaal ku jirtay, heshiiskan muxuu uga dhigan yahay?
Heshiiskan wax faa'iido iyaga ugu jirta inaba ha yaraatee ma jiraan. Meeshii military baa maamulaya. Waxa la halsiibi ee la halcuni waa iyaga. Etoobiya waa naqaanaa. Etoobiya xaqiiqa markii laga hadlo waxa weeyaan danta meesha ay ka leedahay meeshan kale sumayna in Cagjar cunaha qabaninoo mayna dhehen waraa heshiiska qasab ku qaado, oo hadda lama qasbin. Iyaga xagee joogaan marka?
Waa meel ka sili badan.
Hal doorkoodiina waxayn maayo. Waxaan kaloo ku waxayn lahaa, dad baa waxay lahaayeen Jabuuti baa ka waxaysan oo ku jirto oo kana sidan kana sidan. Calashaan waxaa meesha ku jirta oo meesha taala, ina Cagjar ujeedada uu isagu ka leeyahay waa ciidamada New Bolis inuu ku baabi'iyo.
Waa kow.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo laga rabayna dadkan waa dadku ka dhashay ee deegaanku ka soo jeeday weeyaan xaqiiqa markii laga hadlo. Waayo waxaa la dhahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dhashay meesha la dhahaa Dirdhaba.
Dirdhaba. Guryihiisa hantiisa weli
oo hantiisa taalo inuu ku akhristo mar walbaba, xitaa markuu Etoobiya yimaado Dirdhaba u yimaadaa.
Uu fadhiistaa.
Ha ahaate ee deegaanku isagu lahaa iyo dadkii asal uu isagu ka soo jeeday, xitaa adduunka si hoosaa wax loo kala wadaa, xitaa dhaqaalaha intii meelo kale laga soo diraa lagu xoojiya Ciise. Maanta haddii Ciise keliya isagoo oo qabiil ah la hubeeyo, Canfar waxba ka qaadi mayso. Marka xaqiiqa ka hadalno, nin kasta markaa meeshaan ka arka Ismaaciil Cumar Geelle, ina Cagjar, cid walba ha noqoto Soomaali, markii la fiiriyo maanta Horta si ahaan waxaa looga dhigay Ciise in loo hiiliyey. Ciise looma hiilinaynine, Ciise wiilkoodu inuu dhammaado oo mid ka soo hadhin baa horta lagu talagalay. Ciisaha halkaa deganna ma baraarugsana.